War saaxiib yaalow, aniga raggaa waa ka yaabay. Aniga raggaa horaa idinkugu sheegay, horaa u sheegay Isaaq in meel aan ahayn Liverpool uusan ku dambeyn doonin. Ninkan waa usoo jeesta kooxda, asagana kooxda usoo jeedaa. Isaaq iyo warka ugu dambeeyey maxaan kaaga wadaa hadduu Ilaah yiraahdo? Maxaase markaa suuragal ah? Maxay tahay xujada markaan ee la imaaday kooxda Newcastle oo muuqaalkan maanta aan kugu sheegi rabo hadduu Ilaah yiraahdo? Wax walba way iska cad yihiin, ma sheegin wixii xag Alla ka qoran, laakiin Isaaq dhankan Liverpool uu saaxiib u badan yahay. Sidoo kale kooxdii Barca ahayd muxuu ninkan Gavi ah meecishitaan ka wadaa? Yani Gavi muxuu saan ugu galaya kooxda Real Madrid? Sidoo kale kooxda Barca ahayd jaambaha maxay ku arkeen? Laporte, Rashford, Ferran Torres, ninkan ay leeyihiin Raphinha, dhammaan ciyaartooyda maxay ka rabaan Champions League? Hamigoodase muxuu yahay? Midda kale, hadalka Gavi uu dhahayna dad badan oo Real taageer asxaabiyaal ka xanaaqay. Maxaa u xanaaqaysiin? Wax saxa oo ku hadlay ilaa halkaa adinkaa isdhigay. Maxaan kaa wadaa marka? Waa yahay kooxda Barcelona ciyaartooydooda waxay u dambeeyay kubadda cagta. Waxaa sidoo kale muuqaalkaana ka marneen Enzo Maresca, ninka ay leeyihiin taageerayaasha Chelsea oo dhan u istaagay, oo hadda waxaa leeyahay dhowr ciyaartooy oo ay u rabo Enzo Maresca inay kooxda ka tagaan. Liis dheer aan kaga soo diyaariyey, muuqaalkaana rabaa inaan kugu sheego hadduu Ilaah yiraahdo. Halka taageeraha Chelsea ay leeyihiin Enzo waa ku wadanaa, qalbigiina maa ku jirtaa, kuwan waa nacnay, ha laga fasaxay ay leeyihiin kooxda. Waa soo fiirin doonaa ninkii Vini Jr ahaa, maxaa saan loogu galayaa Vini Jr? Sida caadada ilaa hadda saxibada ninkan qandaraas muu saxiixin. Maxay tahay markaa dhibaatada jirto? Vini iyo Realna waa yahay, maxay markaa isku haystaan? Waxay ugu dambeeyey kubadda cagta, waxay ugu dambeeyey suuqa iibsiga. Wax badan marka muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Waayo haddaan gudagalno. Waayahay, markaan aan ku bilaabno muuqaalkeena, ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres aan ku bilaabo. Warniyo dadka ciyaaraha hadda bilaabay foodada joojiya. Maalin dhexdaas waxaa ku dhegdan ninka ay leeyihiin wartiisa ku dhegnaydin, anaa idinka celiyey. War waxaa idin jooga, war xaalka sidaa ma aha. Haddana maraa waxaa ku dhigteen Yamaal kulanku hore u ciyaar damiin waay, bis waay, lambarka toonaada, yani ninkan boojo ka dhigoy. Wuxuu sameeyey waa aragteen. Wixii aa idinkaga digayay waa idinku dhaceen. Haddana waxaa idin leeyahay Victor Gyökeres 14 daqiiqo loo ciyaare, kulan baashaal uu ahaaye, maxaa qiimeynta intaas leeg aad keenteen? War Victor Gyökeres ka jooga, war ka jooga. Hadda markaa saas aan ku dhahoy waa asaga waxba aan samayn oo weli si fiican aan u ciyaarin waay. Dhowr maalin kadib markaad Victor Gyökeres daawatinta, hadalka Taaga Bella markaad dib usoo xasuuso. Degdeg camal shaydaan waa weliga Allaha degdegin. Okay, waayahay marka saaxiibayaalow, dhankani kooxda Barca hadda markaan fiirino Ferran Torres, waayahay markaa asaga muxuu leeyahay? Ferran Torres wuxuu leeyahay dhammaan yoolkeena mar walbo waa inaan ku guuleysana dhammaan koobabka laga ciyaaro gudaha La Liga. Sidoo kale waxaa intaa noo sheedheer, waxaan rabnaa inaan qaadno Champions League. Yacni hadalka kooban wuxuu leeyahay sidii aan sameynay sanadka hore in sanadkan aan sameyno waa rabnaa, waxaa noo sii dheeraan doono inaan ku guuleysano UEFA Champions League. Waayahay marka Ferran Torreskii shacabka ahaa hadduu saa uu leeyahay, maxaa u malaynaysaa marka waa ciyaartooyda kale kooxda Barcelona? Midda kale, Barca hadda La Liga iyo Copa del Rey iyo Supercopa de Spain waxba mu arkaanba, shacab ay u maleeyaanba kuwa hamigooda dhan waxaa waa Champions League iyo kuwa kale inay ku darsadaan marka ay rabaan. Taana way u gaartay sababtoo ah ishiis laga arka, ishiis lagu tumaa. Sidoo kale madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta wuxuu markaa leeyahay xil ciyaareedka hadda nagu soo foodalay ee 25-26 waxaan rabnaa inaan ku guuleysano UEFA Champions League. Waa hadal cad oo aan dhinac dhinaca loogu leexanaynin waay. Madaxweynihii aaminsan, ciyaartooydii aaminsan, maxaa u malaynaysaa marka? Waayahay, ogow sanadkan Barca way awoodo inay qaado, sababtoo ah sanadka hadda Barca ida markaa loo saadaalina Champions League, kooxda looga cabsida badnaana markaa iiday ahayd kooxda Barcelona. Haye, Laporta waa aragteen, Ferran Torres waa aragteen, ninka ay leeyihiin Rashford oo hadda kooxda imaaday isla marka mentalitigiisa fiiriya. Laporta saaxiibayaal wuxuu markaa uu leeyahay Rashford wuxuu sheegay inuu doonayo inuu kooxda Barcelona uu kula guuleysto UEFA Champions League. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu xulka England uu kula guuleysto yacni koobka adduunka. Fiiri, yacni meesha ugu yar ee ka kacayaan ciyaartooyda kooxda Barcelona waxaa waaye Champions League waay. Champions League-na marka laga soo tago World Cup iyo waxa marka laga soo tago, waa koobka ugu xiisaha badan leh waaye. Mana jirto meel ka weyn oo yacni la tiigsilaha ma jirto. Fiiri adduunka marka harka labadiis gelin waaye. Barca intuusan imaanin Hansi Flick ka hor, ciyaartooyda Barcelona way nii jabsanaayeen, taageerayaashana waxay islahaayeen horyaalka xataa haddaa qaadi kartaan beela idii ahaalid ay taagan yihiin. Haddana horyaalkiiba waxay u arkaa shacab oo inay qaadi karaan aaminsan yihiin, jaambahana waxba yani ma noo sheegaan ay markaan ay leeyihiin. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa Raphinha waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan dhankan Ballon d'Or-ka iyo waxa markaa asaga uu ka dhigi karo fikir ahaantiisa. Wuxuu markaa uu leeyahay keliya horta waxaan rabaa abaalmarinta inay noqoto mid markaa cadaalad ah oo cadaalad markaa lagu bixiyo uu leeyahay, taa ma kusii dheeraana uu markaa uu dhahay. Sidoo kale Raphinha wuxuu intaa kusii wuxuu leeyahay inay Barcelona ay ku guuleysto Champions League lixaad waa mid kamid a riyooyinkii ugu weyn markaa uu leeyahay. Fiir marka waaye yaa hadda marka waa dhima marka waa Raphinhihii, Ferran Torreski, Rashfordki, Laportihii, kulligooda waxay aaminsan yihiin inay mudan tahay Inay ku guuleystaan Champions League kooxda Barcelona. Xitaa Yamal fikirka aaminsan. Marka Barca, saaxiibayaalow, way samayn karaan, waayo sanadka haddaba iga ahayn kuwa marka aadka lagu cabsanayay. Inter Milan gaadama ahane. Raggaas caddan waxaa waaye final qurux badan aan daawan lahayn, Barcelona vs Paris Saint-Germain markaa aan daawan lahayn. Inkastoo finalka hadda ugu dambeeyaba uu ahaa mid xiise leh, PSG iswaalwaalaysay, balaayada iska dhigaysa, habeenkii loo daata waay. New Palmerkaa saaxiib marmar wuxuu u ciyaarayaa sidii Ronaldinho kale u ciyaaraya, inkastoo asaga badanaa mararka qaar caajis uu yahay, haddana ninkaas hadduu si serious kugu ciyaaro habeenka caadi maahan. Mar waxaa xasuustaa wallahi Maduki waxaa laga caawiyey saddex gool isku mid ah, hal qaaban loogu caawiyey. Palmer hadduu kugu soo jeesto, Ilaahay la kaa badbaadin karo. Sidoo kale saaxiibayaalow, xidigii hore kooxda Manchester United ee Jesse Lingard wuxuu markaan ammaanayaa ama ammaan uu kala duldhacay Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay Lamine Yamal waa ciyaartooy markaa heer sare ah, wuxuu si sahlan ku noqon karaa xidig ugu fiican adduunka dhowr sano markaa gudahooda marka uu leeyahay, laakiin waa haddii markaan uu sidaan kusii socdo. Lingardkan saaxiibayaalow hadda arkaysiin markuu soo ifbaxay waxaa loo maleynayay inuu noqon doono xidig markaa aad u weyn leh, laakiin gadaal dambe markaa shacab ku noqday. Waxaan malaynayaa markii uu Manchester kasoo tagay West Ham inuu meelaha aada markaa rajeynaya. Faataalowi waa ninkan hal gool uu ninkan kaa dhaliya waxay sababi kartaa in wadnaha uu ku xanuun, sababtoo ah ninka hooyadiisa aabihiis waay. Hal gool uu kaa dhalinayaa waa ay faantaa kaa daadi la sheegaya kale waay, wuu kugu baashaalaya. Ninkii ahaa marka Gavi baarka ku daha malena soo maahan. Ninkii ahaa saxbeelo Gavi aa markaa hadlaya. Gavi waa dadka hadalka aan la gambarin waaye, waxaa waa hadalka si sakuur ah oo kugu soo ridaya. Wuxuu markaa leeyahay Real Madrid way walwalsan yihiin marka uu leeyahay, maxaa yeelay waxaan ka badinay afar kulan oo xiriir ah xilciyaareedkii markaa hadda tagay. Sidoo kale wuxuu leeyahay taana hore uma dhicin markaa uu leeyahay xilciyaareedkan runtii way xoogsadeen, laakiin anaga runtii waxa kaliya oo baahan waxaa waaye in anaga naftiina markaa aamino leeyahay, si markaan aan u burburino kooxda Real Madrid. Nin horta Gavi soo dhawow. Markii Mbappe imaanaya dadkii quusta aniga ku jira oo aan dhahay Barca halaaga u sugnaaday, Vini Jr, Jude Bellingham, Rodrigo, Mbappe, khalaasaan dhahay Barca ugu dhamaatay. Wixii dhacayna waa aragteen, afar jeer oo xiriir ka badiseen, weliba waa bahdisheen oo gool badan markaa ugu badinayseen, laba koobna markaa waa ka qaadeen. Yaa filay? Cidna maysan filayn. Adduunkan waxaa dhici doona mala saadaalin karee. Gavi, quwadda maanta aad leedihiin yaysan ku sirin. Real waa koox weyn, Mbappe joogo, macallin cusub waa imaaday, wax walba samayn karaan, Dean Huijsen imaaday, taa imaaday, waxa walba sidooda ma ahaan karayaan. Chelsea iyo PSG markay ciyaarayeen yaa isdhahay Chelsea yaa badin karaas? Cidna ma dhihin. Real ha dhayalsan, Real halaag waaye, Real iska ilaaliya. Adinkaa markaan nila xanaaqsan yahay tookada haddana sida hadda u gashay, hadda u gasheena markaas dhagadhagaha soo xirtaan kooxda Real Madrid dhammaantoodaba. Sidoo kale ninkii ahaa Vini Jr saxbiyaalow wuxuu markaan uu diiday yani heshiis kordhintiisii ugu dambeysay. Markaan xogta waxay leedahay wuu diiday sabab la xiriirto in markaa aysan ku filnayn. Wuxuu markaan uu dalbanayaa mushaarka uu qaato kale Mbappe oo asaga markaan uu rabaa in markaa la siiyo. Realna taa horaa kugu sheegay way ka cagajiyeysaa markaan Vini. Marka waayay saxbiyaalow, maxaa looga baahan yahay seasonkan hadda bilaabanaya inuu ismuujiyo, inuu ku kalifo Real xitaa mushaarka Mbappe ka badan inay siiyaan, asaga middaa kasoo fushaa. Waxyaabaha marka saxbiyaalow Vini waa in aan lagu buusaa waxaa waa ama kooxda Real ay uga shaqaysay bandhigiisii oo hoos u dhacay. Mbappe markuu arko ninkan runtii waxaa waaye boojo uu marka u noqdo. Marka Vini hadda runtii sida hadda ku muuqda ninkan shaqo adag markaan haya, wuxuu rabaa asagoo naar naar ah markaa inuu soo laabto. Waayahay marka saxbiyaalow, xidiga u gadan kooxda Real Madrid iyada iska leedahay oo hadda bishan 14-teeda miya meelaha inuu madan rajinaya, wuxuu saxbiyaalow uu sugi laayahay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Sidoo kale ninkan dadka qaar waxuu malay in keed la gelin doono, war ninkan kulan badan u ciyaari doonaa. Taa waxaa sheegay ama shaaciyey macalinka cusub ee kooxda Real Madrid ee Xabi Alonso markaa sheegay. Yarkan wuxuu leeyahay argagax. Markaa ninkii ahaa Alejandro Garnacho saxbiyaalow, Chelsea ninkan way ugu dhegan tahay. Had any time ma maqli kartaa Chelsea waxay la wareegtay ee ninkan leeyahay Alejandro Garnacho. Weliba xitaa fiiriya xogta waxay leedahay Alejandro Garnacho Chelsea keligeed ma doonaysay, xitaa asaga xitaa uu hamuun qabaa in ninkan uu ku biiro Chelsea. Saxbiyaalow, ninkan waxaa leeyahay aad ay usoo baareen waxyaabaha la xiriira akhlaaqdiisa, waxayna markaan ay soo hubiyeen in ninkan akhlaaqdiisa ay fiican tahay. Garnachohan asaga saxbiyaalow laba shay le asaga lagu nacay, sida kale wuu fiican yahay. Asaga kubad ahaan wuu roon yahay, mar wuxuu kugu ciyaaraa si caadi ahayn, marna boojo u ciyaaraya, xoogaa waa ka wiir badan yahay. Rufiyaanna waa yahay sida xogta ay leedahay. Inta badan dadka qaar saasay dhahay ninkan waxaa la qolka labiska fawdo u kiciya inta badan leh ama dad isku dira inta badan leh. Waa ogeyd hadda Rashford iyo Manchester markay isteen, asaga meesha waxaa soo dhexgeliyay, wuu kusoo biiray. Marka ninkan nin dhib badan leh waaye. Asaga halka mid ku waxaa waaye kibirloon waa yahay. Midda kaleeto wuxuu rabo sameynaa kubaddana suu maskaxdiisa kama ugu ciyaara. Hadduu macallin fiican helo ninkan runtii nin fiican marka uu noqon karaya. Waayo marka xogta waxay leedahay in Maresca wuxuu rabaa intaanu ciyaartoy inay kooxda ka baxaan. Waa 15 ciyaartoy aan ku tirin doono, xitaa ani qaara ka siina meeshaan ku jiraan. Christopher Nkunku inuu ninkan kooxda ka baxuu rabaa. Haye, Disasi, Bernardo Silva, haye, Ugochukwu, Ben Chilwell, Raheem Sterling, Alif mid ay dhahayaan, haye, Carney Chukwuemeka, Haye, maxaa la sheeg, Heel miday leeyihiin, Nicholas Jackson, McGew, Renato Veiga, haye, Aaron miday leeyihiin, Armando Broja iyo sidoo kale David Fofana miday leeyihiin, David Datro Fofana. Intaan ciyaartay waxaa leeyahay Enzo Maresca wuxuu rabaa in gebi ahaanba ay kooxda isaga tagaan, halka taageeraha Chelsea ay leeyihiin afkaaga caano garoor ah lagu qabay leeyihiin tuugada kooxda. Midda kale, adinka feeriya hadda Chukwuemeka iyo Ugochukwu iyo nin ragga qofka marka la soo gaday, ninka dadkan soo gaday aa lagu xisaabtamo, hala xirniyo, xabsi hala dhaxdhigo saaxiibyaalow. Ninkii ahaa marka saaxiibyaalow Ollie Watkins waxaa markaan isku haysta laba kooxda isku haysto, waana labada kooxda kale Newcastle oo waqtiyadii ugu dambeysay kusoo biirtay iyo Manchester oo ninkan hor u raadinaysay. Taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin maalinka iska dhaaftaan Benjamin Sesko oo diyaar idin ah oo aad soo qaadataan Ollie Watkins oo da ah. Waxay leeyihiin nin anaga hana wareerin, markaas season kaloo xun markaa isku diyaariya. Dadka qaar marka waxay leeyihiin haddayba kulli lacag idinka bixis, ilaa ninkan 50 milyan waa lacagta u yar lagu qaadan karaa waay. Haye, Benjamin Seskona waa 98 milyan waay. Marka haddayba kulli lacag bixis ay leeyihiin, 22 san jir ka adag bir kana fiican boqolaal jeer ninkan aa joogay soo qaaday leeyihiin, naga dhaaf Ollie Watkins. Waa sida ay leeyihiin taageerayaasha kooxda Manchester United waay. Sidoo kale saddexdan ciyaartoy saaxiibayaalow waxay markaa dib ugu soo laabteen tababar kooxda ee ninka ay leeyihiin Martinezka ujeed gadaasha fadhiyo habeenkii Maxamed Saalax ninkan dhahay kawaala waay balaa iska dhigay. Saalax wuxuu ka hor imaaday, waa la qabtay. Qof marka horeba yacni dhibaatooyin caafimaad ani qof xanuuno kansar iyo wax qaba camal, qof oo iska maxaan ku tilmaamaniyo inta la qabtay saasaana dhulku hawa dhulku jug ku dhahay Saalax ay qabtay mar dhusina been waay saaxiibyaalow. Waayahay, marka halka xiisaha ee dhan kale aan kusoo laaban markaan ee ahaa Alexander Isak iyo kooxda Liverpool iyo waxaa qosli waxaa waaye sida loo galo Martinezkaas. Tixsigii buubu badan waxaa maqli jiray, tixsigii buubu badan wuxuu ku dhacaa fuud maraquu ku dhacaa maqli jiray. Saas inay mayda baasha waayo. Marka Alexander Isak iyo kooxda Liverpool maxaan kaaga wadaa? Waqtidii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday warka ugu dambeeya ka soo baxay Liverpool. Liverpool waxay ka gudbisay ninkan dalab gaarayo 120 milyan ee u gudbisay kooxda Newcastle, iyagoo markaa damacooda u yahay inay qaataan ninkan ay leeyihiin Alexander Isak oo marka horeba ay raadinayeen. Isak naftirkiisa aad u arrinkan u sugayay. Waayahay, marka isla markii waxaa la dhahay dalabkii wejigaa lagu dhuftaa leh kooxda Liverpool, naga tagaa la dhahay, waxaa ogtii maahan he maxaa dhawaa. Waayahay, marka dadka qaar waxay leeyihiin lacagta kusoo dara, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin waaye, waana sax waaye. 120kaas milyan ma ku filan kooxda Liverpool. Waxay u baahan yihiin in markaa ay kordhiyaan 130 meelaha inay geeyaan ama 140 meelaha inay geeyaan. Mumasti waa midda kaleeto jirta waxay tahay oo la caddeeyaba kooxda Newcastle waxay dhahday ilaa aan ka helo bedelka Alexander Isak walaa ay joogi karaa tiri inaan fasixin. Ollie Watkins ay rabaan, Benjamin Sesko ay rabaan, waxay rabaan Yoane Wissa, iyagoo ciyaartooy marka aan gacanta kusoo dhigin. Liverpool caqabada ugu weyn oo markay haysan doonto midda waa hadaa bay umalinaysan bax soo bar adiga nin aqoon la Ilaahay ka dhigay. Marka wayna ku saxan yihiin, waayo huuga ka qaadateen aad 120 milyan la soo ordaysin. Midda kale, dadka aad leedihiin 120 milyan hooda waa dad carisan waaye. Xitaa Benjamin Seskohoodii waa laga dulqaadi rabaa, Yoane Wissihii ma bixiysaa dhahooya. Haye, Ollie Watkinsna Aston Villa diidaa laga yaabaa. Iyo marka Liverpool kolley waa arki doonaa waxyaabaha ugu dambeeya ay samayn doonaan. Hadda kolley warka ugu dambeeya saaxiibayaal midkaas uu ahaa oo 120 milyan ay soo direen laga diiday. Liverpool markaa dib isugu laaban doonaan. Haddaaba marka aragtay Liverpool oo 120 milyan shubeyso oo quurta haddaa aragtay, hubaal waxaa ninkan Isak Liverpool meel ay ma aadi doono, laakiin wixii xag Ilaahay ka qoran ma sheegin. Midda kale saaxiibayaal, Liverpool waxay ugu canaanteen funaanadan ay ugu canaanteen waa funaanada hadda waa tana, midana awayga waaye, midana homeka waaye. Waa lagu labisan karaa kawar saaxiibayaal homeka hoos warniyo homeka caadiga ma hadda nuucaan saaxiibayaal. Ilaahay ka cabsanay, wallahi way qurxantahay funaanadan wallahi. Homeka waaba ha ku hadlin waabe, aweygana kama sii liidato. Marka Liverpool funaanada marka ay ugu canaanteen. Dhan kaleeto, ninkii ahaa saaxiibayaal Florian Wirtz waxaa markaan la caddeeyey inuu markaan uu qaadan doono lamarkii uu ka tagay Luis Diaz, wuxuuna xiran doonaa lamarka toddobaad. Lamarka toddobaad dhowrka sano ugu dambeysay waxaa xiranayay James Milner kii City ka imaanayay iyo Luis Alberto Suarez Luisito aa hor usoo xirtay lambarkan. Inuu lambarkan wuu qurux badan yahay saaxiibayaal, waa lambarka aan ugu jeclahay adduunyada waay. Lambarka toddobaad waa jeclahay, yacni waa sababta taaga bela seven ah oo la baxa, waa sevenka meesha ugu qorantaa waaye. Inuu marka lambarkaas toddobaad waxaa waaye inta badan lambarada ugu jecel adduun ku jira. Sidoo kale lambarka toddobaad micno badan oo xambaarsan yahay, ayaamaha todoba waaye, haye, cirka toddoba waaye, dhulka toddoba waaye. Fiiri, toddobada ma ka baxday arooska ma ka galayso, waxaa leeyahay toddoba ma ka baxday aluu leeyahay. Toddobada marka igu soo orod maaha, xataa lambarkayga furaha toddoba waaye. Okay, waagii kubadda cagta toddoba waxaan ma qaadan jirin.
So marka 7 iyo 9 iyo 10 iyo lamarkii iyo 27dii waa lambarada adduunka ugu jeclaha waaye. Marka saxbiyaalow, kooxda Real Madrid, saxbiyaalow, waxaa yani waxay rabtaa, xogta ay leedahay, in labada ciyaartooy midkood ay haysato, aysan labada kooxda aysan wada joogin rabtaa. Sababtoo waxay rabtaa in labada ciyaartooy mustaqbalkooda mid kamid aysan ku ciyaarin. Waa laba ciyaartooy muhiim waaye, waa laba ciyaartooy tayo leh waaye. Liverpool waxay ka cararaysaa, adhehe Liverpool baan ku dhowya, Real aan ka wada. Real marka saxbiyaalow waxay ka cararaysaa in ay yani ay labada ciyaartooy isku dul dilaan. Waxay rabaan inay mid amaah u diraan, midna ay haystaan rabaan, laakiin ilaa hadda midkii aan la dooranaa leeyahay. Laakiin warar inta badan waxay leeyihiin ninkan ay leeyihiin Endrick ah saxbiyaalow markaa la fasaxi doonaa, Gonzalo ay markaa haysan doonaan. An Real waxaan dhihi lahay labadooda midnaha fasaxinaya, yani haddaa fasaxaysiin amaah ha ahaato, Endrick amaah ku fasaxa, kadib Endrickna yani koox kale oo dheelaysa oo jaaniskaas yani uu ka helayo ha u ciyaaro meesha, asaga ka arka. Hadduu idin fiicnaado kana fiir, hadduu idin fiicnaado midka labadooda aad doortaan, markaa sii haysta, kan kale toos iska fasaxa. Markaa sidoo kale saxbiyaalow, waxaa markaan hadlayaa Anthony Gordon aan markaan hadlaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu amaanaya Son, uu amaanaya Son, mid kamid ciyaartooyda ugu jeclaa waaye, ixtiraam hooyadiis iyo eedadiis waaye Son. Marka saxbiyaalow, wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu leeyahay waa mid kamid ciyaartooyda aan ugu jeclahay Premier League. Wuxuu ciyaaray runtii booskeyga, wuxuuna iyo markaa uu leeyahay runtii tusaale inta badan waa isla hadalnaa, waxaana markaa aa wadagnaa runtii fariimo. Waa nin aad u wanaagsan leh, waa ciyaartooy aad u ixtiraam badan leh, waa haliyey England iyo Korea labada ah markaa uu leeyahay neo Son. Sida caadiga ah waa mid kamid a ciyaartooyda ugu ixtiraamka badan leh waa ninkan Son. Haddaa maanta ku qortid yani Heung-min Son ama Son bis haddaa ku qortid ama Son respect bis haddaa ku qortid aaladan TikTok ah, waa ka yaabi doonta runtii ninkan Son yow inuu muslimo marka u qalmaa saxbiyaalow. Yani muslimiinta inta badan waxa lagu yaqaanano inay yihiin dad ixtiraam badan leh, inay yihiin dad aan dadka dhibeynin, inay yihiin dad afgaaban leh. Yani waa ninkaas gaal waa iska yamaan saxbiyaalow, dhaqankiisa dhaqan muslim ninkaas uu leeyahay runtii. Waxaa marka Ilahay ugu baryayaa Son inuu markaa Ilahay soo hadeeyo. Sidoo kale saxbiyaalow, Everton waxay markaa ay sugi doontaa toddobaadiyada markaa ugu dambeeya ee suuqa iibsiga si markaa ay ambaah ugu soo bandhigto xidga ay leeyihiin Douglas Luiz. Yani amaah inay kusoo qaataan rabaan. Nimanka kooxaha yarka dhibkooda halahan leewaay. Juventus waxay leedahay Talyaani haddaa aniga dhahay, aniga baahi isku dhacnay, adinkana baahi maa iga dawadiin leeyihiin. Maxaa waxaa sheegaysin amaahdi waxaas haddaa caadi uga helaysa ninka uga taa, haddii kale dhaafi marka ay leeyihiin. Everton keliya maaha saxbiyaalow, xitaa West Ham waxay xiiseynaysaa Douglas Luiz, waana Alisha Lehmann ninkeeda waa ninkan saaxiibtiisaaba ka caansanbo. Marka saabteeda qaaliga ah jala maasantihiin. Waxaa markaa aan jeclaysanahay muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadil karaan noqdo, haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hani lawin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gablo furto. Waxaan saaranahay wadadii aan saaxiibayaal aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribers ah. Waxyaala markaa noogu dhiman, haddii aad subscribe noo saar, hadda noo saar. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.